Akhiiran aan dhahno, yani furiinkii wuu dhacay. Haddii khaasatan gabdhaha, maaragtay, oo isku dayday wiilka, maaragtay, inaa baridid, aad dareemaysid inaa gashay xaalado tiro badan oo naftaada ay dareemayso, yacni qof waxaa tahay naag adag ma tihid, qof daciif aha tahay, qof raqiis aha tahay, ninaad tuugsatay, nin maa la baryaa, nima waxaa rabaa inaa saa isku fiirsada dhahdid, waxaas dhan waxaa u sameeyey inaa gurigan save gareeyo. Waa effortkaaga, part of the 100 aa dhahay, like in the other video, 200% isku day, it's part of it. So marna ha isku arkin, "Allah, naag waxaa ah, wallahi bilaa raqiisa, ninka saa u baryi jiray, saa u oyn jiray, Allah." No, taas waxay ka mid tahay 100%-ka oo aad isku dayeysay. Taas dambigaaga ma ahan, raqiis kaama dhigayso, daciif kaama dhigayso, wax aad hor uga socon kartidna waay. Okay, so before maantay deeply aanan u gelin, yani furiinka deeply intaanan u galin oo aanan more details, because masha Allah, yani meeshaas that's where the details lie on. Waxaa kaa rabaa in oo aad markaa gurigan ka baxaysid aad si xushmad badan oo aadan dhaawac geysanaynin oo aadan foolxumo adiga isku geysanayn, because it's about you. Jawaalirin, give me a minute. So the go out on a good note, okay? Because saacadan xaaladan waa xanaaqsan tahay, emotions badan baa jirkaaga ka socdo, naftaada adiga nafsada dhan baa ku kacsan, all that. And because of all that, ma rabi inaa khalad u samaysay berita markaa banaanka u baxday, cabaarkaaga iska joogta, maskaxdaada ay kuu degtay, jawigaaga uu ku qabooba, maaragtay. Ma la rabo wax markaa gadaal u fiirisid adiga dhan isku yaxyaxaysid oo is yani ani adigaa ka hadla, qof kaleet kama hadlay, okay? Adigaa ka hadla waxa isku yaxyaxaysid oo maaragtay quursasho ah inaad samaysid berita markaa banaanka u baxid. Ana I'm so sorry, mujtamacina Soomaaliga waxaa aaminsannahay inaa wax xun samaysid, inaa wax maaragtay qofkii dhib weyn u geysatid, in oo maaragtay yacni waxyaalahaas baa waxaa aragnaa yaa qof argosta tahay, at least saanaa samaysay, maskiin matihid. Waxyaalahaas dhinaca isaga bax, because aan ka hadalno meeshaan. Haddii aa qofkan rabtidba inaa la dagaashid oo dhib u geysid oo maanta dhan linked isku ahaataan oo hata iska daba laalaadaan, adinkoo kala tagteen oo noloshiina kala qaadateen, weli iska daba laalaadaan, yeah, which is really disgusting to my view, like lalaba zaid ah waaye. Iskala joog. I mean, it's better inaa iska laalaadaan adinkoo isla joogtaan than banaankaasa maraysaa. Mustaqbal baa leedahay, nolol baa leedahay, wax badan baa kaa horeeya. Taas aa muhiim ah oo ma aragtay ayadaa waxay u baahan tahay caqli saliim ah, maskax nadiif ah iyo qalbi saliim ah u baahan tahay, because once you go out there, there's so much to do, okay? Like there's so much blessing out there, there's so many amazing people out there. So because of waxyaalahaas inaa iska hadlaysid oo hadhowtii qofka maarata maanta dhan iska dabalaalaadaan waa laga qurxun yahay. So to my opinion, waxaan leeyahay it is so important that you go out on a maxaa la dhahaa, good note. Haddaa khalad samaysana, apologize, maaragtay, close that chapter, xir, apologize. Whether they accept or they don't, apologize, come forward, apologize. Alla sameecadda, I hope ma isaga dhegani. Oh you, oh, alxamdulilah, alxamdulilah, maku dheganeen. So aham shay meeshan adiga waa qofka muhiimka ah oo la rabo in aad noloshaada sii wadato, because it is so bad marka waxyaalo badan xambaarsan tahay aas dhehaysid banaankana u soco, yani noloshaada dhiso, waxaaga samayso, mar walba lastig baad noqonaysaa oo meeshii un kusoo laabanayo. Okay, so yes, so aw taani shay shayna waxaa rabaa inaa garatid ana waxyaalo Ilaahay dhinaciisa ka qoran oo maktuub ah inaadan maaragtay aadan badali karin. So waxaan adigoo dhalanina waxaa laga yaabaa in lagu qoray inaad divorce ka martid. Adigoo maaragtay caloosha hooyada ku jirtaa laga yaabaa ina maaragtay uu Ilaahay subxaana watacaala uu ku qoray. Taasna labada dhinac inaa fiirsid, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku qoray iyo xaaladda uu ku geliyey in oo aad ku sabartid waa shay jiddan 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 muhiim ah. So you have to, waa daaca Ilaahay subxaanahu watacaala, yani ka agdhawaasho ah ka agdhawaanaysid Ilaahay subxaanahu watacaala, adeecid aa adeecaysid waaye inaa u sabartid xaalada aad ku jirtid. Okay, yacni sabarka maxaa waaye? Sabarka waxaa waaye waa wax maarata adag, waa wax culus, waa wax dhuunta ku marayn oo yani jiddan jiddan waxaa waaye yani qaraar ah. Okay, laakiin bedelka dhihi lahayd qofkan dartiisa u aamusay, qofkana jeclahay dartiis basaan u sameeyay, waxaan rabaa inaa badashid narrative-ka, dhahdid.
Ilaahay baa xaaladan imarinayo, anoo Ilaahay cibaado ahaan anoo u qaadanayo oo Ilaahay adeecayo oo wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala imarinayo uu igu imtixaamayo ku sabrayo baa aamusaya oo aan isqaboojinaya, aanan overreaction sameynayn oo aanan dambi intaa sii galo, dulmi iyo foolxumo sii galo aanan sameyneynin. So Ilaahay baa adeeca. I take this in kaana maktuub maqduur, wax ii qadaran oo ii qoran buu ahaa. And then you breathe in and then you go through it. Yani you go through it markaa ku dhahayo, so many people don't want to do the hard thing. Yani waxa adag dadka way ka leexdaan. Actually na dheereeya ma rabi. Waxa adayga ah, sorry, way. So waxa adayga ah dadka badankood ma rabaan inay maraan, which is emotions. Waxaa jira dad waaweyn oo aniga adiga naga waaweyn, naga dhaadheer, oo aqoonin sida aad u xamilaysid xanuunka qofka bani aadamka uu gudaha ka dareemo. There's xanuun jasadiyan, okay, oo cirbada iyo lagugu duraayo oo maaragtay oo isbitaal aadaysid oo daawo helaysid. Sorry, dhimana meeshan ku qaqeylmaya. So xanuunkaasaa jira, laakiin xanuunka kale aysan dadka kale u jeedin oo habeenkii kaligaa markaa qolkaaga jiifka kusoo laabatid aa nafta ka dareemaysid, qalbiga kaa dhibayo, niyadda kaa xanuujinayo, waa xanuunka adiga khaas ku ah oo yani ibni aadamiga ah oo maarata naftaada ay dareemayso, okay? So kaas haddaadan aqoon sida loo, maxaa la dhahaa, loo handle gareeyo ama sida loo qabto kan, haddaadan aqoon xanuunkaas sida loo handle gareeyo, waxaad next stepkaaga ilaa noloshaada inta ka dambeysa dhan baad iska kharibaysaa, because dadka badankood ma rabaan shaqada adayga ah inay qabtaan, which is inaa naftaada xanuunadaas aad dareemaysa inaa handle garayso, because apparently maba naqaanaba sida emotionskaaga u handle garayso, okay? So dadka qaarkood daroogay galayaan, dadka qaarkood immediately relationship aad ku cararaysaa, dadka qaarkood waxay sameeyaan, waxaa ku noqonay addicted, waxaa ku noqonaysaa maaragtay dating website, maanta dhan dad nin ku validate garee baad raadinaysaa, guura orod ku galaysaa, which I said, daroogada dheh, bad habits, maaragta fiirsashada maaragtay videoyaashan maaragtay oo xaaraanta ah. Waxaas dhan waxaad ka cararaysaa waxaad dareemaysid in aad dareentid. So waxaad raadinaysaa wax kaleeto oo maskaxdaada aad ku mashquulisid, okay? Wax kaloo maskaxdaada ku mashquulisid sidii oo aadan xanuunkaas u dareemin. But let me tell you something: waxyaalahaas all of them mar waxay gaaraysaa ay waxaas dhan dhammaanayaan. Adhahno saa u fiirsanaysa videoyaashan yaanit maaragta wasaqda ah, waxaa gaaraya heer naftaada aysan rabin anymore, ay tag ku gaarta, okay? Taani shay waxaa laga yaabaa inaad maaragtay haddaa xiriir kale gashan oo maanta dhan qofka qofka kale daba ordaya tahay, which is exhausting. Waa dareemaysa, "Oh my God, I just can't do this anymore." Waxaa laga yaabaa in maaragtay daroogada asaa cabaysa cabaysa, adig dhan naftaada aad dareemaysid, "Oh my God, waa sii halaabaya, saan way ka xuntaa caafimaadkayga, maskaxdayda, wixii dhan way sii kharibanayaan," okay? Waxaas dhan way soo afjarmanayaan unless you're going to deeply obsessively maaragtay obsessed intaa ku noqotid wixii oo aad maskaxdaada iyo naftaada iyo jirkaaga u dilaysid oo u duleynaysid, maxaa la dhahaa, coping mechanismkaas, okay? So waxa oo la rabo oo muhiimka ah waxaa waaye ano any emotion aa maraysid, yacni any emotion waxaa ka wadaa literally any xanuun dareen oo nafsiyan ahaa dareemaysid, dhexmar. Yani dhexmar markaa kuleeya waxaa waaye ka ooy, ka murugow, cuntada ka go, cuntada isku badi. Yani ha ka leexanin wadadaas, ha ka leexanin, because the more our systemkaaga, sorry, like camerastan mahaysta, literally gacanteeda ku haya. So the more aa xaaladaas martid oo ka oynaysid, ka murugoonaysid, mar cuntada ka go-e, mar cunto badanaa cune, mar banaankaa rabtaa inaa istaagtid, mar daaqada kuu furnaa rabtaa inaa seexatid, mar dhulkaa rabtaa inaa seexatid, mar baafkaa rabtaa inaa ku oysid, mar timaha rabtaa inaa iska jartid, adiga ha ku do not ha ku focus garaynin yani inaa, okay, af Soomaaligayga baa badinooya xogaana. Let me try. So ha ku focus garaynin waxaan dhan goormay dhammaanayaan. So maanta dhan waxaad isku diyaarinaysaa dhammaadkeeda. Yani isku diyaarinta way fiican tahay, but you want to skip to the end. Waxaa rabtaa inaad ku boodid meesha gadaale. Ha naag hildaha noqdeen, makeup soo marsanaysaa, banaankaa istaagaysaa, and again you're gonna go back. It's very normal, by the way, inaad gudaha gashay haddana, yacni inaa maanta dhan ku laalaabatid. Mar waa farxe, waxaa leedahay, "Allah, alxamdulillah, I'm feeling so much better." Haddana jawigii madoowaa inaad ku laabatid, Waa normal, by the way, waa part of the process. And I always say jacaylka, maaragta, qofka markuu jacayl iyo shukansiga the first time uu galayo, process, maaragtay, ee dadka dhan ay similar ka yihiin, ay wada marayaan, yani oo la wada yaqaano, okay, oo dhahay ha first stage, honeymoon stage, iyo mataqaanaa dadka dhan say similar uga yihiin inay wada maraan xaaladaas oo maaragtay lovey-doveyga ah oo cute cute-ka ah oo aa wada naqaana dheheen, "Okay, we know the stage ay ku jiraan, honeymoon stage," aa dhahno, maaragta, markaa dad aragno saasa saa u wada dareeno taas, furiinkana saasaa loo wada dareemaa, a certain feeling, okay? So it's normal, maaragta, wax kaligaa aa ku dhimanaysid, kaligaa ku tacbaysid, kaligaa kaligaa khaas ku ah, musiibo ama lacno kaligaa ku haysato ma ahan. So video waa dheereeyay, let me continue part six haddana sameeyo.